Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 18-ka bisha lixaad, sanadka 2024-ka. Ciid wanaagsan. Waxaan filayaa maanta waa maalintii labaad, soo maahan ciidda? Soo maalintii saddexaad? Ha, waa maalintii saddexaad. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan rabaa barnaamijkii aan shalay ka hadlay oo Madaxweyne Joe Biden wareegtadii uu maanta soo saaray oo faahfaahino kale oo dheeraada laga ogaaday, barnaamijkii Parole in Place oo ah dadka amaba soo galootiga ah ee qaba dadka baasaboorka leh ama citizenka ah, ama haweeney ha ahaato ama nin ha ahaado oo gabar citizen qaba ama gabar qabto ama isqabaa nin citizen ha ahaado baasaboorka leh. Barnaamijkii Parole in Placeka Madaxweyne Joe Biden wareegtadaasi ayuu saxiixay. Waxaan ognahay sharcigan maahan sharci Congresska uu meel mariyey. Waxay micnaheedu tahay madaxweynuhu wareegta uu soo saaray waaye. Madaxweyne Trump haddii uu yimaadana wareegtadaasi waa uu ka laaban karaa oo dib ayuu uga laaban karaa. Sharcigu laba ayuu kala yahay: mid madaxweynuhu uu awood u leeyahay wareegta uu soo saaro ah, sida hadda xadka midii uu ku xiraya Madaxweyne Joe Biden oo kale iyo midan hadda Parole in Placeka. Midna waa labada aqal ee Congresska intay meel mariyaan uu madaxweynuhu saxiixo, sidaasi sharci ay ku noqoto. Taasi oo kale waxay u baahan tahay in Congressku uu mar kale ansixiyo ama baabi'iyo ama wax ka bedelo. Laakiin wareegta madaxweyne saxiixa hadday tahay, madaxweynaha xiga ee yimaada waa uu ka laaban karaa wareegtadaasi. Waa tahay, barnaamijkan marka Parole in Placeka oo Madaxweyne Joe Biden uu maanta ku dhawaaqay, shuruudo dhowr ah ayaa la socda. Dadka dhowaan wadanka soo galay ma quseynayso, dad muddo oo wadanka jooga ayay quseynaysaa. Marka barnaamijkan PIP ayaa loo soo gaabiyaa, PIP. Marka waxaa dadka spouseska ama lamaanaha isqaba oo midkood uu basaboor leeyahay, midka kalena uu yahay qof aan sharci lahayn oo wadanka sharci darro kusoo galay, ayaa barnaamijkan waxa uu ogolaanayaa in si ku meel gaar ah ay kaarka shaqada ay ku helaan, islamarkaana wadanka gudihiisa iyaga oo jooga oo aan ka bixin in ay u suura gelayso in ay green cardkoodii apply gareeyaan, markaasi kadibna ay citizenka ay sidaasi ku helaan. Marka qaar ka mid ah caqabadihii ka hortaagnaa oo ay ka mid tahay qofku waa inuu wadanka ka baxaa, lamaanaha mid ka mida oo aan sharciga lahayn, kadibna uu wadanka la tagaa, halkaasina processka loo bilaabaa, markaasi kadib ay muddo qaadataa. Hadday caruur ay u joogto xitaa caruurtooda iyo qoyskooda ay muddo kala maqnaadaan. Sidaas ayay markii hore ahayd. Marka hadda qofkii isagoo aan wadanka ka bixin ayaa lamaanaha isqaba iyagoo wadanka gudahooda jooga ayaa processkaasi ay bilaaban karaan. Marka arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan. Barnaamijkan marka eligibilitygiisa ayaa waxa uu yahay mid dad fara badan ay ka harayaan dadka u qalmaya processkan. Marka hore horta wuxuu saameynayaa ilaa iyo half a million ama nus milyan, 500,000 oo lamaane isqaba ah ayaa barnaamijkan ka faa'iidaysanayo, iyo 50,000 oo caruurta ay dhaleen ah, islamarkaana caruurtaasi ay ka yaryihiin da'da 21, iyaguna sharci ayay helayaan. Marka waa ku dhowaad nus milyan lamaane isqaba ah oo midkood uusan wadanka sharci ku lahayn, midka kalena uu yahay qof citizen ah ayaa ka faa'iidaysan kara. Eligibilityga ayaa marka waxa uu yahay waa in labada qof ay si legal married ay ku yihiin. Waa sharciga Maraykanka, labada qof waa inay maxkamad tageen, islamarkaana si legal ah wadanka Maraykanka ay married ku yihiin. Sidoo kalena waa in ay wadanka ku noolaayeen ugu yaraan 10 sano amaba ka badan. Mararka qaar hadda Aqalka Cad wuxuu leeyahay sharcigan dadka uu saameynayo 10 sano ilaa iyo 20 sano ilaa iyo ka badan ayay wadanka ay ku noolaayeen. Laakiin marriageka labadan qof maalinimadii shala ahayd oo Isniina oo taariikhdu 17-da ahayd waa inay married ahaayeen. Labadii maanta si legal isku mehersatay sharcigan kama faa'iidaysan karaan. Shalay oo 17-da bisha lixaad ee sanadka 2024-ka labadaasi qof waa in si legally ay married ku ahaayeen. Maanta hadday isguursadeen sharcigaasi kama faa'iidaysan karaan oo 18-ka bisha maanta ay tahay. Haddii ay ismehersadeen amaba si legal Maraykanka, waxaan ognahay maxkamadaha ayaa la tagaa, waraaqayaa lagu qortaa si legal. Annagaasoo Muslimiintu dad markay ismehersadaan kadib ayay maxkamada tagaan oo waraaqay kasoo qaataan si legal inay married u yihiin. Anaga meherkeena sharciga ayaa ka horeeya, laakiin iyagu maxkamadda ayay tagaan, sidaasi ayay sidoo kale waraaqdooda legalka ay uga soo qaataan. Marka waxa ugu dambeyso shalay waa labadaasi qof si legal waa inay married isku ahayn oo 17-da ahayd, Isniintii ahayd. Maanta labadii ismehersatay sharcigaasi kama faa'iidaysan karaan. Sidaa iga sheegay Aqalka Cad waxa uu leeyahay inta badan dadka barnaamijkan ka faa'iidaysanaya waa dad wadanka ku noolaa 23 sano amaba ka badan. Marka ma ahan dad hadda 5-tii sano, 2-dii sano, 3-dii sano, 6-dii sano, 9-kii sano u dambeysay dadkii soo galay ma ahan.
Waa ugu yaraan qofku 10 sano inuu wadanka ku noolaa si uu sharcigan uga faa'iidaysto, islamarkaana lamaanahaasi ama rag ahaada ama dumar ha ahaadee ay isqabaan qof citizen ah oo baasaboorka Maraykanka leh. Sharcigan parole in place ma ahan hadda sharci cusub. Waxaa soo wareegtadan soo rogay markii hore maamulkii Madaxweyne Bush, waxaana loogu talagalay qoysaska ama qaraabada dhow ee militariga wadanka dibadiisa marka ay ku maqan yihiin. Sidaan horey idinku sheegaba, haddii wadanka ay joogaan lamaane ay ka guursadaan, markaasi kadib ayuu saamay. Kongareskuna waxa uu meel mariyey sanadkii 2020-ka ayuu ogolaaday sharcigan. Marka waa sharci jira sida, laakiin wareegta ahaan marka haddii uu kusoo baxo, waxa waaye madaxweynuhu dad ayuu u ogolaaday, soo maahan? Madaxweynaha xiga waa uu ka laaban karaa. Waa sharci jira, laakiin wareegto haddii madaxweyne uu soo saaro, madaxweyne kale waa uu ka laaban karaa. Madaxweynaha soo socda haddii Trump noqdo, waxa uu dhihi karaa wareegtadaasi Biden uu ugu ogolaaday dadkaasi lamaanahaas isqaba sharciga waan ka laabtay ayuu dhihi karaa. Marka sidaasi ayayna waxay ku noqon kartaa sharci darro. Marka sidoo kalena barnaamijkan waxa uu uga faa'iideynaya hadda, marka waa barnaamijkii ugu ballaarnaa ee dad soo galooti ah looga faa'iideeyo ilaa iyo sanadkii 1986-dii, markaasi oo cafis sharcigii la yidhahdo amnesty law lasoo rogay oo 2.7 milyan oo qof looga faa'iideeyay. Marka waa kii ugu ballaarnaa ee noociisa ilaa iyo sanadkii 1986-dii oo looga faa'iideynayo ama cafis loogu fidinayo dadka soo galootiga ah. Hadda waxa ay leeyihiin xubnaha Republicanku, waxay ku andacoonayaan Biden waxa uu cafis u fidiyey tira dad soo galootiga sharci darro ah oo wadanka sharci darro ku joogay. Marka Isniintii ka hor oo shalay ahayd waxa uu dhigayay dadkan lamaanahan qaba oo isqaba oo midkood uu citizen yahay, waxa uu sharcigu dhigayay in loo baahnaa in wadanka ay ka baxaan, islamarkaana sidoo kalena applicationkooda ama codsigooda ay sugaan wadanka dibadiisa meel kamid ah ay ku sugaan. Islamarkaana waxa uu qaadan jiray waqti dheer, taasi oo qoysaska labada dhinacba ay muddo kala maqnaan jireen. Marka sida sharciga ah waxay tahay in qofku marka ay lamaane isqabaan, qofka sharci darada ah uu wadanka ka baxo, qofka sharcigale uu processka u xareeya I-130-gii, islamarkaana inta ay qaadanayso meel ka baxsan wadanka uu ku sugo wadan kale. Barnaamijkaasi marka uu u dhammaado, uu viisihiisa helana, wadanka sidaasi uu soo galo. Marka laga bilaabo maanta arrintaasi ma jirayso. Iyagoo wadanka gudihiisa jooga ayaa processkoodu oo u socon doonaa, sida Wasaaradda Amniga Gudaha ay sheegtay arrintaasi. Marka qofku haddii uu wadanka ka baxo, khatarta ku imaan karta waxay tahay inuusan wadanka dib ugu soo laaban karin ilaa iyo viisa uu helo, uusan wadanka mar dambe si sharci darra uusan ugu soo geli karin, wadankana uusan ku noolaan karin. Khatartaasi marka ayaa meesha ka baxaysa. Lamaanuhu iyaga oo wada jooga ayaa processkooda uu halkaasi ka soconaya. Wasaaradda Amniga Gudaha waxa ay leedahay dadka ka qayb qaadanaya barnaamijkan ilaa iyo muddo intee la eg ayaa wadankan ay joogi karaan ama ay ku qaadan kartaa barnaamijkan, islamarkaana wadanka gudihiisa iyagoo jooga. Waxaa dadka ka qayb qaadanaya barnaamijkan uu ogolaanaya inay sharci helaan, waxa ay wadanka ka shaqaynayaan muddo 3 sano ah ayay joogayaan. Saddexdaas sano gudahooda waxay xareysanayaan green cardkoodii. Green cardkooda marka Wasaaradda Amniga Gudaha waxa ay sheegtay inay u egeyso case by case, islamarkaana waxaa sidoo kalena la qiimeynaya qofkan ma khatar ayuu ku yahay ammaanka shacabka Maraykanka iyo weliba national security-ga iyo ammaanka qaranka wadanka Maraykanka, khatar miyuu ku yahay. Marka qofkaasi saddexdaas sano gudahooda ayuu wadankana ka shaqaynaya ayuu green cardki apply garaynaya. Green cardka markuu apply gareeya kadib, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay eegeysaa qofkan ma shaqeeyey wadanka, canshuur ma soo geliyey, ammaanka wax dambiya miyuu wadanka galay intii uu joogay, khatar miyuu ku yahay oo qof muwaadin Maraykana miyuu dhibaateeyey, sidoo kalena ma urur argagixisi iyo waxyaabahaasi ayuu xiriir la leeyahay ama uu ka tirsan yahay, ammaanka qaranka wadanka Maraykanka miyuu khatar ku yahay. Intaasi oo idil marka qofka laga baaro oo laga waayo qofkaasi, marka green cardkiisa ayaa la siinayaa. Markaasi kadibna qofkaasi waxa uu helayaa citizenshipki ama baasaboorka ayuu helaya. Marka barnaamijkaasi Madaxweyne Joe Biden maanta si rasmiya ayuu ugu dhawaaqay, islamarkaana waxaa ka faa'iideysanaya ilaa iyo nus milyan qof oo lamaane isqaba oo midkood uu baasaboor leeyahay, midka kalena uu yahay qof wadanka sharci darre kusoo galay, iyo 50,000 oo ka mid ah caruurta ay dhaleen, islamarkaana da-doodu ay ka yar tahay 21 ayaa barnaamijkan ka faa'iideysanaya. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgel.